Madaxweynaha Somaliland ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulamo kala duwan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, hay-adda horumarinta caalamiga u qaabilsan Mareykanka USAID iyo weliba wasaaradda difaaca ee dowladdaasi Mareykanka. Waxaana kulamada lagaga wada hadlay arrimo la xiriira xoojinta iyo dardargelinta xiriirka Somaliland iyo Mareykanka, iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo weliba horumarinta kaabayaasha bulshada. Sidoo kale madaxweynaha oo xalay khudbad ka horjeediyey macadka daraasaadka ee Heritage ayaa waxa uu isdul taagay arrimo badan oo igu muhiimsaneyd marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya qeybteeda kale. Safarka madaxweynuhu uu ku tagay dalka Mareykanka ayaa waxa uu noqonayaa kiisii ugu horreeyay tan iyo markii uu la wareegay talada Somaliland. Ilaa iyo hadda waxaa si weyn loo raajicinayaa nuxurka waxa kasoo baxa kulamadaasi madaxweynuhu uu ka bilaabay halkaasi, isagoona uu dambeyn kulamo kala duwan la qaadan doono jaaliyadda reer Somaliland ee halkaasi ku sugan. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ku weelinaya xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, ganacsato iyo xubno kale oo ka mid ah ururada bulshada.